Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Boorama waxa ay tababar uga fureen 20 wariyo oo ka howlgala magaalada Boorama. Tababarkan ayaa waxa uu la xidhiidhay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya maamulka gobolka Awdal iyo saxaafadda gobolka. Xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamed Rashiid Maxamed Faarax waxaana uu ka waramay ujeedada kulankan.
Waxay ku saabsan tahay suxufiyiinta iyo maamulku waa hal wadan oo Somaliland laydhaah oo aan cadow isku ahayn. Waxaad moodaa hadee jeer in cadaawad saxaafadii iyo bilayskii iyo xeerlaalintii iyo maxkamadihii iyo maamulkiiba u dhex galay. Marka waxaan doonaynaa inaynu si ay ugu wada shaqeeyaan si nabad ah oo tafaahim leh oo ay isku tanaasulaan oo wixii qaldamaan labada dhinac laga saxo ayaan lagu talagalnay inaanu qabanno kulanka. Waxa weeye wariyaha iminka marka uu wax qoro in sifihii sharciga ahaa loo maro, haddii uu warkaasi been yahayna uu beeniyey isagu intaanay gaadhinba meeshii maxkamaddii waxay. Marka waxaan isku soo dhaweynaynaa sidaa.
Iskuduwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal wariye Abubakar Xasan Caafi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhaliilo kulul dasha uu ka saaray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Anuu horta fikirkan fikir ka duwan baaban aaminsanahay oo Solja horta suxufi kay u taqaanaa muxuu yahay suxufi? Anuu Solja waxaan leeyahay iyagaaba abaabulaa qaladaadkan ka dhexdhacaya kulankan ay soo qabanqaabiyeen garsoorkiiyo amniga. Sababtu waxaa weeye suxufiga wuxuu leeyahay heer lagu aqoonsado, wakti lagu aqoonsado iyo in dee xeerarka saxaafadda lagu dhaqmo. Laakiinse inankii oo imiga intuu soo toosay yidhi Maayir Saleebaan baa laba jaga halkaa ka goostay oo reerkooda siiyey, inanka soo qoro markuu u dacweeyo Solja, maxay tahay ujeeddadiisu?
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isaguna kulankan ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Laakiin maalin iyo laba u ka badnaa baan isleeyahay si aynu wax badan u lafagurno oo cid walba dariiqa ay leedahay loo tilmaamo oo aanay haddii noqon wax laisku leexleexdo. Inta badanna leexleexadka ama cabashadu waxay ka yimaadaan waa websaydada. Websaydada inta badan habeenkii bay shaqeeyaan, maamulkuna maalintiibu shaqeeya. Haddaba intaanu samaynayno maamul habeenkii shaqeeya, websaydadana fariinta gaadhsiiya waa naga maqay intooda badan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalka soo xidhay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo ka waramay xidhiidhka ka dhexeeya saxaafadda iyo qaranka.
Marka anigu waxaan leeyahay saxaafaddu waa inay ilaalisaa nidaamka dawliga, waa inay ilaalisaa danta guud, waa inay ilaalisaa danta matal gobol, waa inay ilaalisaa danta aynu u soconno iyo wanaagga. Hadaynu saxaafadda maanta aynu adduunyada kale aynu eegno, wixii Ciraaq ka dhacaya waynu arkayn. Western media siday wax u dhacaayeen kamay hadli jirin, way qarin jireen, may sheegi jirin, waayo dantoodaan ahayn, interestoodaan ku jirin, interestkoodii baan ahayn ummadeed. Waxaa dalka dhan iyo ummadda dhan lagu baabiinaya interestkii aanay westernku ay wadeen ayaanay ka mid ahayn xaqiiqdii. Taas waxay tusaysaa in ay aanay ka bayrsanayn waxa ummaddu doonaysa. Saxaafaddu ummadday ka mid tahay, waa rukun ka mid ah bulshadii, waa institution ka mid ah oo qayb ka ah dowladnimadii. Marka ma waxa dhaliisheennana waynu tilmaami karnaa. Dhaliisha shakhsiyadeed haddaan dhaliil leeyahay waa tilmaami kartaa, dhaliishu waa toosin.
Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.